Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirka madasha waa tashi qaran oo guud ahaanba baaqday. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada intooda badan oo aan soo galin magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo guud ahaanba shirkaasi qaadacay inay yimaadaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka kuwa hadlay kuna dhawaaqay in shirkaasi shuruudo cadcad ay la tagaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujooyin adag ay hordhigaan. Wararkii ugu dambeeyey go'aamada ay qaateen Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Maamul goboleedka SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeelanaya taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, waxyaalihii ay ka wada hadleen iyo ka jireen taliya Odawaa uu booqanayo gobolka Sool iyo ciidamada SSC Khaatumo ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey waxyaalaha ay ka wada hadleen madaxweyne Firdhiye iyo taliya Odawaa ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay yeelanayaan kulamo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo kulamo kala duwan yeeshay iyo mucaaradka oo saacadaha inagu soo aadan warmurtiyeed soo saaraya ay kaga hadlayaan doorashada dalka, shirka madasha wadatashiga qaran iyo xaaladda guud ahaan dalka, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya furimaha hore ee dagaalka uu booqan wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya qabsatay iyo wasiirka cusub ee gaashaandhigga oo wacad ku maray inuu qaadi doono dagaalkii ugu cuslaa oo lagaga sifanaya kooxda Al-Shabaab ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee shirkii madasha watashi qaran ayaa guud ahaanba baaqday oo maanta aan furmayn kadib markii lagu waday shirka uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho 5-ta bisha May, maanta oo Isniina 2025. Shirkan oo lagu waday inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa guud ahaanba baaqday oo aan shirkaasi uusan furmayn kadib markii ay maqnaadeen badan maamul goboleedyada oo lagu waday shirkaas inay ka qayb galaan. Haddii aynu eegno, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa guud ahaanba qaadacay shirkaas inay ka qayb galaan, iyadoo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey beesha caalamku ay waday wadahadalla isku keenaysay isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doonaysay shirkaas inuu kasoo qayb galo ay ku qanciyaan, ayaa guud ahaanba miinka ka istaagay oo diiday shirkaas inuu ka qayb galo kadib markii uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Xogahan helena waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu laba shuruudood oo adag ku xidhay in shirkaasi uu ka qayb galo, isagoo shaaca ka qaaday in guud ahaanba shirkaasi marka horeba dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay dastuurkii Soomaaliya joojisay oo sidiisii hore ay kusoo celin dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga laabto, sida uu xujooyin adag oo hordhigay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu aada uga cadhaysan yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Fadhiya oo dowladda Soomaaliya shirkaasi ay ku casuuntay, haddana si toosa uu uga mid noqonayo dadka wax ka go'aaminaya shirka madasha watashi qaran ee NNC loo yaqaano, kaasoo ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmaha inay kusoo foolaya saacadaha ina kulaalaya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni markii arrinkaasi uu guud ahaanba qaadacay ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay la sheegayaa inuu isna la kulmay ama wadahadal la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidii la isugu keeni lahaa isaga iyo Xasan Maxamed. Dowladda Soomaaliya waxay si cad oon kagabasho lahayn u sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ilaa iyo uu ka laabto doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii 2024 isku caanashubay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, ilaa uu ka laabto doorashadaas inuusan ka qaybgeli doonin oo aysan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn, sida xogo dheeraado oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Maxamed iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre si cad oon kabasho ay ugu sheegeen beesha caalamka inaysan marnaba aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland oo doorashadaasi ay sheegeen inuu isku caanashubay bishii Nofembar ayna kasoo gudbinay sanadkii 2024. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ku hadleen kadib markii aysan shirkaasi ka qaybgalin oo aysan magaalada Muqdisho tegin. Waxaana la sheegayaa inay go'aanseen in shirkaasi ay ka qayb galaan, shuruudo cad cadna ay hordhigaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirkaasi madasha hadda iyo garwadeenka. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado inay saliugsan yihiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday in shirka madasha watashi qaran marka lasoo gabagabeeyey ee war-saxaabada laga soo saaro in guud ahaanba uu furmo shirka xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca laga bedelayo ay kusoo biirayaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogtan waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare.
Iyo weliba sida madaxda maamul goboleedyada intooda badan iyo madaxweynaha SSC Khaatumo in guud ahaanba si toos ay ugu biiraan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano UPD, haddana la sheegayo magaca in laga bedelayo. Maalmaha nagu soo socdana shirkaasi uu qabsanayo shirweyne oo golaha deegaanka degmooyinka dalka ay u tartamayaan xisbigaasi oo dad gaara ay soo xulanayaan, si xoga tilmaamayaan oo ka kala socda madaxdaasi hadda aynu soo sheegnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Galmudug ayaa la sheegayaa inay ka wada hadlayaan arrinkaasi marka Muqdisho ay yimaadaan oo qalinka ay ku duugi doonaan, si xog tilmaamayaan. Mas-uul waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegayaa inay dabada ka riixayaan mucaaradka Soomaaliya oo ugu weyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow la ah kursigana ku fadhiisiyey ayaa la sheegayaa inuu si weyn arrinkaasi uga soo horjeedo inay ku biiraan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doonayaan hadda inuu isagu xisbiga Nabadda Nolol ay ku biiraan, maadaama abaal weyn ugu galay kursigana ku fadhiisiyey. Si kastaba, shirkii madasha watashi qaran maalmaha nagu soo danay furmaya iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana shirkaasi guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, SSC Khaatumo iyo weliba gobolka Banaadir, iyadoo uu guddoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xogahan hele waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo markii uu la kulmay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo saraakiil kale inuu kala hadlay ciidamada SSC Khaatumo sidii dowladda Soomaaliya qaar kamid ah loo qaramayn lahaa oo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u booqan lahaayeen deegaanada SSC Khaatumo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u ballan qaaday hogaamiyaha SSC Khaatumo la sheegayo inuu ka qayb qaadan doono qarabeynta ciidamada SSC Khaatumo oo dowladda federaalka lagu soo darayo, iyo weliba in dowladda Soomaaliya si dhaba waa ciidamada militariga ee ay uga howlgeli doonaan deegaanada SSC Khaatumo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in taliska waqooyi ee deegaanada SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ku yeelanayso la geyn doono taliska Gooja Cadde iyo deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya oo SSC Khaatumo ka mid tahay, waxaana la sheegayaa in deegaanadaasi ay ka howlgeli doonaan ciidamada qaranka, talis weyn ay ku yeelan doonaan deegaanada SSC Khaatumo sida qorshuhu yahay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa magaalada caasimadda Muqdisho ku sugan saacadihii ugu dambeeyana kulamo gaar la lahaa wasiirka gaashaandhigga iyo weliba qaar ka mid ah madaxda qaranka ugu horeeya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guud ahaanba baqday kadib markii shirkaasi aysan imaan madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan shirkaasi maanta uu baaqday. Shirkan ayaa la sheegayaa in dib loo dhigay oo maalmaha inagu soo aadan, waxaana maalmaha inagu soo aadan magaalada Muqdisho soo gelaya iyo saacadahayna kulaalaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la sheegayaa in shirkaasi uu furmayo sida xoguhu tilmaamayaan. Madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaan guud ahaanba shirkaasi imaanaynin, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu shuruudo adag ku xidhay shirkaasi inuu yimaado.